Dhawaada. Hobalka taageeray sidee usoo tabi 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 codkaago. Royal TV, Royal TV, Top 10, Top 10, kusoo dhawaada Top 10.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, meel kasta oo aad joogtaan, aad base naga daawanaysaan waqtigan aanu joogno. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa ee Top 10, idinka oo habeen walba barnaamijkan saacadan oo kale aad si toosa uga daawataan telefishinka caalamiga Royal 24, stuudiyaheena aan ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, waa barnaamijkii aadka u xiisaha badnaa ee aad suu sugi jirteen uguna codayn jirteen. Markaasi fanaaniinta caawa halkan aan idinku haynana aan inay kala dhaceen badee u malayn maaye, idinkaa ka heli doonay. Anoo Amar Faysa mar walba idinla socodsiiya, dhinaca farsamaduna aan idhaahdee waa Faysal Macow Shariif iyo weliba Naasir Yare. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa aan idhaahdabe ee Top 10, habeen walba saacadan oo kale aad si toosa aada uga daawataan telefishinka caalamiga Royal 24, stuudiyaheena amaba xarunteena aan ku leenahay magaalada London. Waa barnaamijkeeni de sida waxaan u malaynayaa marka aad magaciisa maqashaan bade ima aad aragtaanba hordhaceena aan kusoo galnayba, aad markaasi aada ogaanaysaanba inuu yahay barnaamijkii ay ku tartami jireen heesaha quruxda badan iyo weliba fanaaniinta aan kala dhicinayo, codadkoodu midba midka kasii dambeeya aanu kasii dhicinba. Halkan aan idinku soo bandhigno 10-ka heesood ee markaasi aada loo dhageysto amaba cusub ee top 10-ka ku jira wiigaasi ayaan kusoo qaadanaa borogramkeena Top 10. Anoo Amar Faysa ayaa mar walba idinla socodsiiya. Farsamo yaqaanadeena aan kala dhicin iyaa kalehe waa Faysal Macow Shariif iyo weliba Naasir Yare. Iyaga ayaa borogramkeena caawa inoo fadhiya, farsamada inoo kala rogaya. Yaase inoo soo diyaariya borogramkeena oo isku soo dubarida? Waa Jamiila Mahdi Abuukar oo iyadu borogramkan runtii aada iyo aada isugu hawsho, sida quruxda badan iyo heesaha aad arkaysaan iyo farsamadana iyada ayaa ka dambaysa. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Caawana waxaanu idiin haynaa runtii fanaaniin aan kala dhicinba aan idhaahdaba 10-ka fanaan ee halkan aan ku haynaa. De waxa aan u malaynayaa faaniskoodii in ay fara badan yihiinoo de ay yihiinba runtii fanaaniinta aadka u qiimaha badan leh, aadka loo dhageystay ee heesahoodu aanay top 10 kaba ka bixin. Miday soo saaraan wiigaasiba ay tii hore ay ku qabsanayso top 10-kii. Bal caawana waxa aan u malaynayaa in aynu wada sugi doono dhammaanteen bal fanaanka caawa biladaasi isagu guddoomi doonee 10-kaa fanaan caawa aada uga dhex saari doontaane, halkaasi markaasi aad taashka ugu xuri doontaan amaba dee aada saari doontaanba, idinka xaggiina weeyaan. Telefoonkuna mar walba shaashada hortiina ayuu idinku qoran yahay. Haddiise uu kusoo geli waayo, mar walba ku celceli oo try garee, ayaan lagaaga sheekaynin. Dhinaca Facebooka pagekayaga ayaad nagula soo xidhiiri kartaa, laakiin please don't vote dhinaca Facebooka. Just wixii comment ee aad noo dhaafayso, if you wanna like, waad noo like garayn kartaa. Wixii aad nagu kordhinaysana mar walba halkaasi ayaad noogu dhaafaysaa. Waa Top 10, waa dhinaca aan pageka aanu ku leenahay Facebooka. Haddii aan bilaabano borogramkeena caawa, dee anigoo ogba in aad laba socoteen hordhiciisii, haddana mar walba borogramkeena waxaa inoo fududeysaa waa Asra Hair and Beauty Salon, oo saloonkaasi oo ku yaala in magaalada Birmingham. Waxa uu idiin hayaa waxyaabo casriya oo dee qalab runtii tayadiisu ay aada u sareyso, sidii aad ku arkayseenba clipkiisa, iyo weliba shaqaale runtii loo soo carbiyey amaba soo bartayba waxaan ay qabanayaan, iyadoo xinihii aanu ka maqnayno, weliba timihii iyo aroosyadii iyo makeupkii ay weliba isticmaalayaan markaasi product amaba kriimo iyo makeupyo runtii ah kuwa aadka u qaaliga ah ee markaasi aad jeclaysanaysaan, dee sooba saaraya wejigiina. Waxaad kala xidhiidhi kartaan mar walba inta uu brogramkeenu socdo wixii information ee aada u baahan tahay. Intaa wixii dheeriyana mar walba stuudiyaha dhinaca farsamada ayaa diyaar idinku ah oo idinla socodsiin doonta. Markaasi hadduu clipku uu idin dhaafo oo aad markaa jeclaysataan in nambarkiisa aad laydin siiyo, mar walba dhinaca farsamada iyo stuudiyaha ayaad kala xidhiiri doontaan. Hore ugaar ayaan leedahay. Waxaa nasiib u yeelataan malaynayaa inta iyagu ku nool Birmingham iyo agagaarkeeda, dee ciddii ka heshee markaasi kaba dheerina, de waxa aan u malaynayaa safarkaasi inuu waxbaba aanu yeelaynin. Bal nala soo arka, waa Asra Hair and Beauty oo ku taala magaalada Birmingham. Aan inoo bilaababa borogaraamkeeniye, bal qofka ugu horeeya ee caawa inoo furi doonaa iyo talow fanaanka heli doonaa iyuu noqon doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Barnaamijkeena Top 10 baan kugu soo dhaweyn.
Waad igu dul sheekaysta, quraxay.
Maxaa tidhi, qaaliye?
Waad igu dul sheekaysta maha?
He, maxaa ka fiican adigoo ahba qofkii ugu horreeya barigaraamka nooga furaba?
Iga horeysa. Fihima la yirahdaa, walaalo. Caawa iga horeysa barnaamijka, walaalo.
Maasha Allah. De waxaan u malaynayaa in badanna waad kusoo jiri jirto. Dee samirkana wax ka fiican ma lehe. Inta aad noo samirtay waxaabad noqotay badii qofkii ugu horreeyay barigaraamka noo fure. Yaad siinaysa codkaaga, Fihimay, adoon iiba sheegin xaggaad joogto?
Marka horta marka hore adaan ku salaamaya, quraxey.
Waan kaa guddoonay, qaaliya, adna waan ku salaamaya.
Waxaan siinaya codkayga Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan baad siisay?
Haa.
Waa haga, qaaliya, aad baad umahadsan tahay. Hodan Cabdiraxmaan ayaa iyadu heshay baan u malaynaya, codkii ugu horreeyey ayay siisay Fihima. Bal kiliibkeedaan jecelahay in aad nala daawataane, daawasho wacan.
Nafta qaybadano qudha ila wadaage, ilmo waad u qalantaa, waad u qalantaa inaan adiga ku qumo. Dhibna kuma quudhe soo qumati keliga, qalbigayga ma noqon, qalbigayga ma noqon, maad ma noqon, qalbigayga ma noqon qofantoo ku qaaliya. Dhibna kuma quudhe soo qumati keliga, qalbigayga ma noqon, qalbigayga ma noqon, maad ma noqon, qalbigayga ma noqon qofantoo ku qaaliya.
Waa hagaag. Hodan Cabdiraxmaan iyo weliba heesteedii aan idhaahdaba ee Naf Qaybsi, codkii ugu horreeyey ayay heshay. Sidaasi ayay kaalinta koobaad ku jirta. Yaaba se isgaadhida barogaraamkeenu waaba bilowo, telefoonaduna way fara badan yihiin. Ba dhinaca iyo farsamadan dib ugu noqdoon kala yaryareeye. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena Top 10. Magacaaga?
Magacay waa Cabdifataax, jooga Sweden.
Hay Cabdifataax, ma la socotay hordhaca barogaraamka?
Programku wuu yara dhaafa, laakiin haddaa hal mar ii dul mari lahay baa fiicnaan lahayd.
Waxaan jeclaan lahaa in aad, Cabdifataaxo, iyada oo runtii ay jecel yihiin daawadayaal badan oo jecel inay borogaraamka ka qeyb galaan oo iyaguna la socdayba bilowgii borogaraamka inay kuyuga kusoo jiraan, waxaan jecelahay inaad dib u daawato oo markaasi aad telefoonka soo celiso si aan waqtiga u ilaalino. Qofka xigaan u yeedhaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Waan ku maqlaya, qaaliya. Magacaaga?
Salaam.
Magacaaga?
Fiicanta xabiibta Aaminay.
Aad baan u fiicanay, walaal macaan.
Waan salaamaya.
Waan kaa qaaday, anna waan ku salaamaya.
Walaa Magacayga Nasriin baa la yidhaha, walaal.
Xageed joogtaa, Nasriine?
Hargeysa, walaal.
Maasha Allah. Sidee lagu yahay Hargeysa caddee caawa?
Aad iyo aad baa loogu fiican yahay, walaal.
Hede, maasha Allah. Galabtoona arkaya roobkii oo idiin da-ay.
Haa. Waana fiicanna, walaal.
Waa haga, qaaliya. Yaad siinaysaa codkaaga aduu?
Cabdicasiis Kalaaj, walaal.
Heestiisa Ifraax?
Haa.
Waa haga, qaaliya, aad baad mahadsan tahay, waan ku salaamayaa aniguna. Cabdi Casiis Iskalaaji, heestiisii Ifraax, codkii hore heshee. Bal kiliibkeeda aan idiin kala baxo, daawasho wacan.
Sida ubax udoono ufaniya ka baxay bari, ina yahay iftiintee ilaskii cadceediyo aro subax la moodee naftu agabsanaysa. Sida ubax udoono ufaniya ka baxay bari, ina yahay iftiintee ilaskii cadceediyo aro subax la moodee naftu agabsanaysa. Ifraaxay ilwaadey sida ila biyalehey, arwaaxdii naftayde indhahayga deeqday.
Waa hagaag. Codkaasi isaguna waxaa helay Cabdicasiis Clutch, heestiisii Ifraax. Waxa ay kaalinta koobaad la gashay Waxa weeyaan Hodan Cabdiraxmaan iyo heesteedii Nafqaybsi Halahad Cod ayay leeyihiin soo faare. Waxa aan ku guda jirnaa waa barnaamijkeenii Top 10, idinkoo si toosa nooga daawanaya telefishinka caalamiga Royal 24, stuudiyaheena koowaad ee magaalada London aanu ku leenahay. Waxaana barnaamijkeena inoo fududeeya waxa weeyaan Asra Hair and Beauty Salon. Sida aad la wada socotaanba, waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaysataan inta uu program ku soconayo, markaasi halkaasi aad informationka markaasi aad uga baahataan aad kala xidhiiri doontaan ayaan jecelayo. Sidaan idiin sheegayba, halkaasi ay idinku diyaar yihiin runtii shaqaale iyagu kusoo takhasusay, soo bartay waxyaabaha ay qabanayaan, ee hadday noqoto timaha iyo haddii ay noqoto dhinaca makeupka. Anigoo arkayay weliba dumar aada u qurux badan sida loogu marinayo xidhnaha iyo baaban ka helay anu sida makeupka loogu marinayo. De waxaan u malaynayaa inaydnan igaba horreyn, inaan idinka horreyn doonee jidka dheer. Waxaa idinku yidhi reer Birmingham ka faa'iidaysta Asra Hair and Beauty Salon. Dhinaca telefoonka, hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo. Aad baan uga xumahay qofkaasina. Waxa aan u malaynayaa inaanu ka faa'iidaysan fursadda qaaliga, anigoo mar walba daawadayaasheeda ku celceliya kana cudur daarana in ay markaasi ay dhinacayaga attentionka ayna siiyaan marka ay khadka soo gelayaan si ay uga faa'iidaystaan. Qolooyinka ka dambeeya markaasi jecel iyaguna in ay u faa'iideeyaan amaba ay siiyaan codkooda markaa fanaanka amaba heesta ay jecel yihiin. Waxaan jecelahay inaad ka fogaataan aaladda aad naga daawanaysaan oo dhinaca telefoonka markaasi aad nagala xidhiidhaan oo attentionkiina anagana siisaan. Qofkii jecel codkiisa, waxaan u malaynaya ku celinta barnaamijka ayuu si fiican uga dhergi doonayay. Bal aan u yeedho khadka xiga. Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Tabtan baan kugu soo dhaweynaya qaaliya, magacaaga?
Magacaygu Mana, walaalo.
Xaga joogtaa, Munay?
Hargeysa.
Haye, maasha Allah. Yaad siina socodkaaga?
Hargeysa, walaalo.
Si fiican baan kuu maqlayaa, qaaliya.
Armaanta.
Yaad siina socodkaaga?
Armaantaan siinayaa.
Aar maanta heesiisii dhaayaha. Aad baad umahadsanta, qaaliye, kuga mahad celinaynaa sida aad adiga oo weliba wadankii nagala soo xidhiidhayay. Maasha Allah, dhammaantood waan mahad celinaynaa taageerayaasha jecel markaas iyaga oo meel kastaba ay joogaan inay haddana telefoonka qaadaan ay uga faa'iideeyaan markaasi fanaanka ay jecel yihiin. Bal imikana aan idinku soo dhaweeya clipkii Aar Maanta iyo heesiisii dhaayaha. Waa tane, daawasho wacan.
Xurmo waxay dhex taalaa dhadigiyo labkeeno isu dhiibay ubaxee. Xurmo waxay dhex taalaa dhadigiyo labkeeno isu dhiibay ubaxee. Nafta dhaayaheediyo dhiigiyo kalgacalkii, nafta dhaayaheediyo dhuuxiyo kalgacalkii, noloshayda oo dhan dhabti adiga weeyaan.
Waxbaa ka dhacay de. Waxa aan u malaynayaa caawa laguba kala bixi maayo, saan horeba idinku sheegay de, iyadoo oo weliba fanaaniin badan oo waaweyni halkan ay madaxa iskula gelayaanoo Xaawakiin ay ka mid taho, Farxiyo Fiska ay ka mid tahayoo weliba Faarax Murtiilena uu ka mid yaho, Aar Maanta aanu ka maqnayn. Waxaan idinku idhi de halkaan ma kasii wada mise telefoonadan kala wadaa? Waxaan u malaynayaa in aad baxiisaynaysaan intaasoo fanaano caawa halkaa isugu tegay. Talow taashka yaa la saari doonaa? Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, hallo, asalaamu calaykum. Aad baan ugu xumahay qofkaasina. Waxaan malaynaya dee fursadda qaaliga inuu ka faa'iideysan waaye. Naasir Yare, khadadka xiga waxaan jecelahay inaad soo dayn doonto dadka iyagu markaasi actually jecel in ay u codeeyaan markaasi fanaanka ay u yihiin taageerayaasha. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, inaad tii waran.
Waan fiicannahay walaal, ma fiican tahay?
Walaal, waxaan u codeeyay amaan codkayga siiyo, ma sheegi karaa?
Absolutely. Magacaaga ii horreysay iyo xaggaad joogta caawa?
Walaal, Hargeysaan joogaa. Magacayga waxa weye Daawud Cabdi Axmed.
Maasha Allah, qofkii saddexaad caawa Hargeysa naga soo wacay baa tahay. Caawa hambalyo weyn baa iga mudan tihiin ba. Haye, yaad siinaysaa?
Walaal, waxaan siinayaa fanaaniinta aada yeedhisoo dhan giddigood. Horta waan wada jecelahay, waan taageeraa.
Haye.
Laakiin waxaan aada uga sii codan lahaa Faarax Murtilo, sababtoo ah fankii uu kusoo kordhiyay waxyaabo sida heesihiisan ka hadlaya sugaanta.
Dhinac walba wuu galay miyaa? Hadday abwaannimo noqoto, hadday hees noqoto, hadday gubaabin noqoto, hadday noqoto dhinaca dhalinyarada, dhinac walba wuu ku jiraa, soo maaha?
Haa walaal, ninka aada baan soo wargaraynayaa, isagaan horta u codeeya caawa.
Aada baad umahadsan tahay, ku mahad celinayna anaguna ada oo weliba waddankeenii quruxda badnaa nagala soo xidhiidhay. Reer Hargeysa caawa kacsan yihiin baan u malaynayaa. Bal Faarax Murtiiliyo heestii Sacdiya Macduun, de waxa aan u malaynayaa marka aad magacaa maqashaan kolley inanun bay ka hadlaysaa ma hablaha Soomaaliyeede. Bal idinkaa dhuuxi doona clipkiisa, horta ha idinku soo dhaweeyo, daawasho wacan.
Hablahayagu waa macduun, amriyadaanu xidhniyo mariinkooda quran, malyuun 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 lagu goosan karin. Nin maalum baa hantiya midhada geel kala baxo, nin maalum baa hantiya midhada geel kala baxo. Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, wataa ka dhex muuqatee. Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, wataa ka dhex muuqatee. Waa muraayadee daawoon mugdiga ku nuuraysee.
Wuxuu yidhi Faarax Murtiile, hablaha iyagu waa macduun, muriyadan u xidhniyo, miyuu yidhi, mariinkooda quraan malyuun lagu goosan karin. De waxa aan u malaynayaa amaanig hablow dee inagama maqnee, abwaan kuu dhameeyey. Haddaad jeceshiin heestoo dhan inaad maqashaan, dee codkiina idinka ayay idinku xidhantay. Markii shan cod gaadhino mar walba annagaa naga taqaanaan heestii inaan halkaa idinka sii wadno, oo markaasi dee fanaanka ama abwaanku wuxuu uga jeeda halkaasaad ka dhuuxi doontaane. Waa se la fara badan yahay caawe eh. Khadka xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow. Iyada oo weliba saan idiin sheegay caawa alla kala baxayno, imikana kaalinta koobaad ay ku wada jiraanba waa Faarax Murtiile iyo Hodan Cabdiraxmaan, Cabdicasiis Kalaaji iyo weliba Aar Maanta. Afartaa fanaanba hal hal cod ayay leeyihiin sofa, kaalinta koobaad ayaana toos ugu wada jiraan, laakiin de in la kala bixi doonaaba idiin sheegee. Khadka xiga aanu yeedho. Halo, salaamu calaykum. Halow, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Si fiican baan kuu maqlayaa walaalo, magacaaga? Magacaaga?
Magacaygu Cabdi Cabdi ila Cabdi.
Xageed joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Laascaanood, gobolka Sool.
Si fiican walaala kuma maqlayo, khadku iga googa.
Laascaanood, gobolka Sool.
Laascaanood baad joogtaa?
Aa, magaaliga.
Haye walaalo, yaad siinaysa codkaagii?
Waxaan siinaya gabadhii ugu horreysay, markii horreysay aad soo deysay.
Yaad siinaysa codkaaga?
Gabadhii ugu horreysay aad soo deysay. Gabadhii ugu horreysay loo codeeyey.
Wax allayaala waxaan ka maqlaya inanka codkiisa waxbaa ku jira, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu ii sheego markaasi fanaanka uu u codeeyey, anigoon waxba ka maqlaynin. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Khadka xigaan jeclay inaan u yeedho. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kusoo dhawo walaalo barnaamijkeena Top 10. Magacaaga?
Walaal, magacayga waa Kawsar.
Kawsare, xaggee joogta caawa talo?
Ladhan walaale.
Haye Kawsare, yaad siinaysa codkaaga?
Aarmaantebo.
Aar maantaad siisay. Aad baad u mahadsan tahay. Aar maanta sidaas ayuu ilaa iyo imika uu ku sitaa kaalinta koowaad, laba cod ayuu leeyahay sofa. Kaalinta labaadna waa Iskalaaji iyo weliba Hodan Cabdiraxmaan iyo aan idhahday Faarax Murtiile. Saddexdaa kaalinta labaad ku wada jiro, hal hal cod ayay leeyihiin sofa. Khadka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Top 10 baan kugu soo dhaweynaya walaal qaali, magacaaga aad u mahadsan.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Jibriil Axmed.
Xagee joogtaa, Cabdiyo?
Waxaan joogaa walaal Germany.
Xagee joogtaa?
Waddanka Jarmalka.
Haye, yaa iskale codkaaga?
Waxaa le walaal Farax Murtiile, Farax Murtiile codkayga siiyey.
Aad baad umahadsan tahay. Farax Murtiile heesiisii Sacdiya Macduun iyaduna saas ayay kaalinta koobaad ay la gashay. Aari maanta heestiisii Dhaayaha laba laba cod ayay leeyihiin sofa. Khadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Waana la fara badan yahay, kuyuuguna waa dheer yahay. Waxaan jeclaan lahaa in aan kala wadno, aan kusoo dhaweeyo. Haye, hallow. Magacaaga walaalo, anoo kugu soo dhaweynaya barnaamijkeena caawa. Xagaad igala soo hadlaysaa? Haye, Boorame. Magacaaga walaalo?
Walaal Cabdirasaaq.
Aad baan kuugu soo dhaweynayaa walaalo, adoo weliba waddankeeni quruxda badnaa igala soo xidhiidhaya. Yaad siinaysaa codkaaga?
Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan baad siisay. Aad baad u mahadsan tahay. Anoo weliba jecel asxaabta akhyaarta nagala soo hadlaysa in Afrika inaan u dedejiyo oo aanan uba sheekeyn inaan jeclaan lahaa. Haddana caawa waxaan u malaynayaa dee Afrika kacsan oo qolooyinkii Yurub jooga waa laga batee. Haye, khadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Kusoo dhawo walaalo barnaamijkeena Top 10. Magacaaga?
Magacaygu Maxamed Quujiono.
Maxaa lagu dhahaa?
Maxamed.
Haye Maxamed, xaggaad joogtaa?
Hargeysaan ka soo hadlayaa.
Maasha Allah. Haye, yaa iskale codkaaga, Maxamedow?
Codkayga waxaa siinayaa Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan baad siisay.
Ha.
Aad baad u mahadsantay walaalo. Saan horeba u sheegay, dee caawa reer Hargeysa iyo Afrikaba way kacsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood sida quruxda badan ee ay programka ula socdaan, u daawanayaan, iyadoo ay weliba waqti dambe u tahay, haddana waqtigooda qaaligaa ayna siiyeen in ay programka ay ku daawadaan. Aad iyo aad aan u salaamaynaa una soo dhaweynaynaa mar walba taageerayaasha programka. Aad iyo aad ayaan u tixgelinaa. Gamco furan kusoo dhawaada ayaan leeyahay dhammaantoodba ummadda Soomaalida, anoo kala reebama meel kasta oo ay joogaanba. Haddana dee waa lasii kala fogyahayo, qolooyinka Afrika iyo qolooyinka nagala soo xidhiidhaya meelaha fogfog, iyaga dee waqtigoodii hurdaday u gaadhay, si quruxda badanna way noo daawanayaan oo way noo qadarinayaane. Mahad baan leeyahay mar labaad. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena Top 10. Magacaaga walaalo?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Nasteexa la yidhaahdaa.
Nasteexo, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Burco.
Maasha Allah. Haye, Burco cadeey.
Codkayga waxaan siiyey Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan baad siisay, qaaliyan. Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay Nasteexo oo Burco naga soo wacaysay. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Kaalinta koobaad ayay Hodan ku jirtaayo, afar cod ayay leedahay sofa. Kaalinta labaadna Armanta iyo aan idhaahdabe Farax Murtiile ayaa ku wada jira. Kaalinta saddexaadna waa Cabdicasiis Kalaaji oo isagu leh hal cod. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Khadka xiga. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlayaa, khadka toos baad ugu jirtaa qaaliyay, si fiican baan kuu maqlayaa. Magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga ii horreysay adoo mahadsan.
Ha walaalo, ha walaal, Deeqa Samatar Warsame la yidhaahdaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Deeqa Samatar Warsame.
Haye Deeqa, xagga joogtaa?
Faarax Murtiilan codkayga u hibeeyey walaalo quruxee.
Aad baad u mahadsan tahay.
Burco.
Maasha Allah, waad mahadsantahay qaaliye. Faarax Murtiile saas ayuu kaalinta labaad uu ku galay, saddex cod ayuu leeyahay. Kaalinta saddexaadna aan idhaahdabe waa Aar Maanta, laba cod ayuu leeyahay. Dee caawana kolley idinka idinku xidhan tahay fanaanka amaba heesta dee caawa aa siin lahaydeen bilada. Waa meeshase waa lagu badan yahayo, fanaaniin aada u fara badan ayaanu meesha isugu keenay caawe. Bal khadka xiga aanu yeedho. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawo Top 10. Magacaaga walaala adoo mahadsan.
Walaal, magacayga waxa la yihahdaa Muxiidiin Ibraahim.
Muxidiin maa lagu dhahaa?
Haa walaal, Muxiidiin baa la yidhaha.
Xagad joogtaa, Muxidiino?
Waxaan joogaa walaal Hargeysa.
Haye, iyo iskale codkaaga?
Codkayga waxaan siinayaa fanaan sida weyn u taageero, weligay inaan xiiseynayo, welina si uma helin inaan la kulme.
Haye, waa fanaankaasi waa kee talo?
Waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Fanaanada qarniga.
Aad baad u mahadsan tahay. Aniga oo weliba jecel in aad la kulmi doonto dee next timeka ay Somaliland timaado, iyadoo weliba waqti aan saa usii fogeynay nala joogtay baan umalaynaya couple of years ago inay joogtay Somaliland. Haddana marnaba dee Xidigaha Geeskay ka mid tahay oo kama maqnaanaysa Hodan Cabdiraxmaan. Ilaah baan kaaga rajeynaya aad la kulmi doonto fanaanadaasi runtii aad inta badan weliba taageera u ahayde heesaheeda aada dhegaysato. Ballanteeni waxaan u malaynayaa de inaad ka soo baxdeenoo iminkana waa xagga yage. Shan cod ayay leedahay Hodan Cabdiraxmaan. Heesteedii Nafqaybsi ayaan jeclay markana inaad ila dhuxdaane. Watana heestiye, daawasho wacan.
Ma noqon qalbigayga, ma noqon qofantoo ku qaaliya. Dhibna kuma quudhe soo qumati keliga, qalbigayga ma noqon, qalbigayga ma noqon, ma noqon, qalbigayga ma noqon qofantoo ku qaaliya. Adoo ras qabowiyo qurmanabada ila degin, oonoon jacayl ba ila qaban, noloshayda quruxda leh laanta qabyay noqon, noloshayda quruxda leh laanta qabyay noqon. Adoo ras qabowiyo qurmanabada ila degin, oon jacayl ba ila qaban, noloshayda quruxda leh laanta qabyay noqon, noloshayda quruxda leh, quruxda leh laanta qabyay noqon. Isqadarinta aadmigu noloshay u tahay qurux, tala kaa qaloocdana, kaa qaloocdana waxaa dila qorshii hore. Isqadarinta aadmigu noloshay u tahay qurux, tala kaa qaloocdana, kaa qaloocdana waxaa dila qorshii hore. Haddii aan nafqaybsiga runta lagu qotomino, laysku qabin kalsoonina, laysku qabin kalsoonina, laysku qabin kalsoonina, laysku qabin kalsoonina, qiimo ma laha caashaqu. Haddii aan nafqaybsiga runta lagu qotomino, laysku qabin kalsoonina, laysku qabin kalsoonina, laysku qabin kalsoonina, laysku qabin kalsoonina, qiimo ma laha caashaqu. Adoo ras qabowiyo qurmanabada ila degin, oonoon jacayl ba ila qaban, noloshayda quruxda leh laanta qabyay noqon, noloshayda quruxda leh laanta qabyay noqon. Adoo ras qabowiyo qurmanabada ila degin, oon jacayl ba ila qaban, noloshayda quruxda leh laanta qabyay noqon, noloshayda quruxda leh, quruxda leh laanta qabyay noqon.
Waa hagaag, Hodan Cabdiraxmaan iyo codkeedii macaana ayaad nala daawanayseen. Shan cod ayay sidaasi iyadu ay ku heshay. Kaalinta koobaadna toos ayay ugu jirtaa. Kaalinta labaadse aan idhaahdabe waa Faarax Murtiile, saddex cod ayuu isaguna leeyahay. Kaalin saddexaadna waa Aarmaanta iyo Dhacyaha. Dee anaguse mar walba markaa idinku shan cod siisaan ayuun baanu heestii oo dhan aanu idiin sii daynaynaa, saa dee markaasi aada uga heestaasi aada u codayseen, markaasi aada midhaheeda u dhuuxdaan. Haye, bal khadka xigaan kusoo dhaweeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam bay.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10. Magacaaga?
Calaykum asalaam abay, waan ku andhawahay, sii waran.
Waan fiicanay walaal, ma fiican tahay? Magacaaga qaaliye?
Abay, Nimca Xuseen baa la idhahaa.
Nimco Xuseen.
Nimca Xuseen, Nimca Xuseen.
Haye, xaggaad yaad siinaysaa codkaaga? Anoo jeclaan lahaa inaad ii sheegto xaggaad joogto, haddana waxaan malaynayaa Line-kaa
Codkaa waxaan waxaan ka hadlaya South Africa.
South Africa. Haye Nimco, yaa iskale codkaaga?
Waxaan siinayaa codkayga Xaawakiin, Xaawakiin.
Xaawakiin baad codkaagii siisay. Aad ayay u mahadsan tahay. Dee Xaawakiinna miyaa ilowdan inay tirada ku jirto caawa? Keligeed maahe, waa la farabadan yahay. Boqoradii codka aan idhaahdabe aan kusoo dhaweeyo clipkeedii, heesteedii hee Xakamaha Adkay miyay tidhi? Daawasho wacan.
Xabiibkii naftaydo xanaaniyahayga xog oga wax garado. Xabiibkii naftaydo xanaaniyahayga xog oga wax garado. Nuurkuuf iyo jacayl isxambaarsantaa isadkiciyayo xasil uma gam'e, xasil uma gam'e.
Haye, xabiibkii nafteedo miyay tidhi xanaaneeyahaygow? Dee codkii ugu horreeyay hesha Xaawakiina, wixii ka dambeeyase dee shanta cudun baynu sugaynaa heestaasi inaynu dhuxno halkaa inooga sii wadee. Khadka xiga aanu yeedho. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10. Magacaaga adoo mahadsan.
Walaal, Cabdi Ila Cabdi wey magacaygu.
Maxaa lagu dhahaa?
Cabdi Ila Cabdi.
Haye Cabdi, xageed joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa gobolka Sool, caasimada Khaatumo State, ma garata?
Xageed joogtaa walaalo?
Caasimada gobolka Sool ee Khaatumo State, maamul goboleedka Khaatumo State.
Gobolka Sool caasimadiisaad joogtaa, waa Laascaanood baan u malaynayaa. Haye, yaad siisa codkaagii?
Walaal, waxaan siiyey Ayaan Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan.
Aad baad umahadsan tahay. Wuxuu nagala soo xiriirayay inankaasi waa Laascaanood, gobolka Soolba aan idhaahdaba. Ee haye, codkiisii isaguna waxa uu siiyey Hodan Cabdiraxmaan. Lix cod ayay Hodanna ay sidaa ku heshay. Kaalinta koowaad bay still ku jirtaa. Waxaan se u malaynayaa in laysa soo gaari doona. Bal khadka xiga aanu yeedho. Halo, asalaamu calaykum.
Af iyo ab.
Halo, halo.
Wacan oo wanaagsan.
Hello.
Ahlan fiik. Marka hore ma fiicantay walaalo?
Halo.
Halow, haa walaalo, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya walaalo. Kusoo dhawow programkeena Top 10. Magacaaga ii horreysay adoo mahadsan.
Haa walaalo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Shaakir. Caawa sidoo kale waxaa hogaaminaysa xagga kalena hooyadii fanka iyo hooyadii abwaanka, Hargeysa Mugweyn.
Maasha Allah, dee koobkii idinka caawa haysta soo maaha? Hargeysa kasoo hadlaysaa?
Ab iyo ab, soo hooyadii fanka iyo hooyadii abwaanka ma nihin?
Haye.
Sidaanu barnaamijka ugu xidhan aanu ula soconno.
Looga noqon maayo. He, looga noqon maayo soo maha, Maxamedow?
Ab iyo ab, haa, aada iyo aad, taa waanu u sidanaa xagga ana caawa.
Haye, anaaba idi siiyeyba dee, aniguna idinkoo haystay dee aniguna waaba idi sii siiyey. Haye, aduu yaad siin lahayd codkaagii caawa? Idinkaa ku haystee reer Hargeysa. Haye.
Haa, waxaan siin lahaa walaal anigu codkayga caawa ninkaa Faarax Murtiile ee aadka u xiisaha iyo Heesihiisuna aadka ugu murtida badan yihiin.
Aha, dhinac walba dee, dhinacii qosolkana wuu galay, dhinacii jacaylkana wuu galay.
Dan walbana soo gala ayaan siin lahaa. In kale fanaaniinta kalena anoo taageero awgeed, laakiin isagaan caawa ana codkayga aanu hidayn lahaa. Idinka iyo inta kula daadihinaysa barnaamijkana aad baan idin wada salaamaya.
Waan kaa qaadna walaalo. Anigiyo inta barnaamijka ila daadihinaysa haddaanu top 10-ka aanu nahayba dee reer Hargeysa caawa annagaa biladiisiina aad baanu u salaamayna, maadaama ay barogaraamka caawa ay si toosa ula socdaan iyagu. Farax Murtiile codkii afraad ayuu helay, stilse kaalinta labaad ayuu ku jiraa, afar cod ayuu leeyahay sofa. Kaalinta koowaadna Hodan Cabdiraxmaan, lix cod. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Kusoo dhawo programkeena Top 10. Magacaaga walaalo, adoo mahadsan.
Magacayga waxaa la dhahdaa Miko.
Dhinaca telefoonka igala soco adoo mahadsan. Codka TV-ga iska naaqus walaalo.
Magaalada Dabaqurlaale.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Hodan Cabdiraxmaan baa walaalo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. De waxaan u malaynayaa inta sidaad iila hadlaysay oo dhan de waxaan ka fahmay un Hodan Cabdiraxmaane. Waxaan jecelahay in aad markaad khadka soo gelaysaan, daawadala, aad iska naaqustaan aaladda aad naga daawanaysaan si aan isku maqalno. Otherwise dee codkeena isku soo noqnoqonayo, isma maqlayno. Anagoo mar walba idinka codsano inaad tixgelisaan markaa codsigayaga, si macnihi aynaa waqti isaga lumino oo de taageerayaasha kale markaas iyagu jecel inay khadka soo galaan aynaa waqti ka lumina uga faa'iidaysano. Khadka xiga, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Magacaaga qaaliye?
Waa walaal Malyuun Cabdilaahi, waa kasoo hadlaya gobolka Awdal, magaaladiisa Boorame.
Malyuun, waxaad tahay qofkii labaad ee caawa Boorama nagala soo xidhiidha. Aad baan kuugu mahad celinayna Malyuune. Yaad siinaysaa codkaagii adigu?
Codkayga fanaanada qaaliga Hodan Cabdiraxmaan baan walaal siinayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Hodan Cabdiraxmaan baa ku haysata sofa aan idhaahdabe sideed cod ayay leedahay. Faarax Murtiilase kusoo xigo oo afar cod leh. Wayse fara badan yihiin fanaaniintu. Yaa ka mid ah? Raxmarows baa ka mid ah. Ubax Fahmo ayaan iyaduna ka dhicinoo maxay tidhi? Lof maran. Waxa aan idinku iri liiskuu dheer yahay, bal khadka xiga aanu yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum hallo.
Halow, si fiican baan ku maqlayaa walaalo, anaa kugu soo dhaweynaya barogaraamkeena Top 10. Magacaaga iyo horeysi.
Waa magacayga Xamse Cabdiraxmaan.
Xamsaa lagu idhahdaa?
Haa, Xamse Cabdiraxmaan.
Haye, xaga joogta Xamse?
Hargeysa walaalo.
Maasha Allah. Haye, yaad siinaysaa codkaaga Xamse?
Faarax Murtiile.
Aad baad u mahadsan tahay. Xamse oo Hargeysa naga soo wacayay, isaguna codkiisii waxa uu siiyey Faarax Murtiile. Saanse hore u sheegay dee caawa reer Hargeysa kacsan baan idhi. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood sida ay quruxda badane ay noola caweynayaan caawa aan idhaahdabe. Waxaase la soo gaadhay shantii cod ee Faarax Murtiile. Mar haddaad siiseen, annaka balanteenii de annaguna ka bixi mayne. Aan idinku soo dhaweeyo codkii macaana ee Faarax Murtiile iyo heestii Sacdiye Macduun. Daawasho wacan.
Hablahayagu waa macduun, hablahayagu waa macduun, amriyadaanu xidhniyo mariinkooda quran, malyuun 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 lagu goosan karin. Hablahayagu waa macduun, hablahayagu waa macduun, amriyadaanu xidhniyo mariinkooda quran, malyuun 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 lagu goosan karin. Nin maalum baa hantiya midhada geel kala baxo, nin maalum baa hantiya midhada geel kala baxo. Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, wataa ka dhex muuqatee. Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa wataa ka dhex muuqatee. Waa muraayadee daawoon mugdiga ku nuuraysee. Waa muraayadee daawoon mugdiga ku nuuraysee. Muftaa dhalaye tixgeli, xaajaa dhalaye tixgeli, haddii meherkuugu dhacay ayay murugoonino. Yarag mag iyo canaan, yarag mag iyo canaan. Muftaa dhalaye tixgeli, xaajaa dhalaye tixgeli, haddii meherkuugu dhacay ayay murugoonino. Yarag mag iyo canaan, yarag mag iyo canaan. Sadiya fiidii hablaa, Sadiya fiidii hablaa, mulaaxdii loolidiyo magoolkii ararsayo, mankii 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 weeye faafaneed. Sadiya fiidii hablaa, Sadiya fiidii hablaa, mulaaxdii loolidiyo magoolkii ararsayo, mankii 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 weeye faafaneed. Midabka barni wow mataan muqiya quruxdowge, midabka barni wow mataan muqiya quruxdowge. Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, wataa ka dhex muuqatee. Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, wataa ka dhex muuqatee. Waa midhii jarar iyo Hargeys axdii weeyaan Togdheer. Waa midhii jarar iyo Hargeys axdii weeyaan Jigjiga. Muftaa dhalay tixgeli, marwana waa hooyadeed, oo fariyo qalin waa u marag, way murugoonino. Yarag magiyo canaan, yarag magiyo canaan. Waa midhii jarar iyo Hargeys axdii weeyaan Togdheer. Waa midhii jarar iyo Hargeys axdii weeyaan Jigjiga. Muftaa dhalay tixgeli, marwana waa hooyadeed, oo fariyo qalin waa u marag, way murugoonino. Yarag magiyo canaan, yarag magiyo canaan. Hablahayagu waa mas-uul, hablahayagu waa mas-uul. Milgaha hadalkooda iyo mahmaahdooda quraan marley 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 kale gaari karin. Hablahayagu waa mas-uul, hablahayagu waa mas-uul. Oo milgaha hadalkooda iyo mahmaahdooda quraan marley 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 kale gaari karin.
Marinay leeyihiin midabka duunida ugu wacan marinay leeyihiin. Sacdiya kaa mudho hablaha, Sacdiya kaa mudho hablaha, Sacdiya kaa mudho hablaha, wataa ka dhex muuqatee. Sacdiya kaa mudho hablaha, Sacdiya kaa mudho hablaha, Sacdiya kaa mudho hablaha, wataa ka dhex muuqatee. Uftaa dhalay tixgeli, marwana waa hooyadeed, wafariyo qalin waa u marag, waay murugonino yarag magiyo canaan, yarag magiyo canaan.
Kusoo dhawaada. Gobolkaad taageeray sidee usoo tabi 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 codkaago. Royal TV, Royal TV, Top 10, Top 10, kusoo dhawaada Top 10.
Ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon. 20 jirka tashan, laba jirka waa la mideeye.
Cishqi duudka jiraba ay daandaansanaayo, dabka igu shidaaye ma istaadahaynaa.
Amba caashiq daraba duusha layga saaro, kaan kuba madamay ma istugaashanaa.
Sideeban uga haraa ku haybshaa lama degaan.
Horaa loo yidhi hablaha qumbaha saawiyo, waxay kala haadisaba midbay hoyga u gashaa, waxay kala haadisaba midbay hoyga u gashaa.
Sida ubaxu doono ufaniya ka baxay bari, ina yahay iftiintee iliskii cadceediyo aro subax la moodee naftu agabsanaysa. Sida ubaxu doono ufaniya ka baxay bari, ina yahay iftiintee iliskii cadceediyo aro subax la moodee naftu agabsanaysa.
Nafta qaybadado qudha ila wadaage, ilma waadu qalanta, waa waadu qalanta inaan adiga ku qumo. Nafta qaybadado qudha ila wadaage, ilma waadu qalanta, waad u qalantaa inaan adiga ku qumo.
Adaanu xidhniyo mariinkooda quran, malyuun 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 lagu goosan karin. Hablahayagu waa macduun.
Xabiibkii naftaydo xanaaniyahayga xog oga wax garado. Xabiibkii naftaydo xanaaniyahayga xog oga wax garado.
Xurmo waxay dhex taalaa dhadigiyo labkeennu isu dhiibay ubaxee. Xurmo waxay dhex taalaa dhadigiyo labkeennu isu dhiibay ubaxee.
Waa hagaag daawadayaal, de waxa aan u malaynayaa waxaan isugu kin xijinay heestii Faarax Murtiile iyo weliba 10-ka fanaan ee halkan aanu idinku hayno. Waan jecelahay mar walba in aanu idin xasuusino markaasi 10-ka fanaan halkan aan idinku hayno. De waxa aan u malaynayaa fanaaniin badan baana ilaa iyo imika faaniskoodii aanan haynin, oo Ubax Fahmaa kamid ahoo, Raxme Rose baa kamid ahoo, waxaa kamid ah weliba Farxiyo Fiska iyo Cabdikhaaliq, oo waa la fara badan yahay, Nasteexo Indho, Axmed Saki. Fanaaniintu waxaan idinku idhi maba kala dhacaan caawa, balse biladu xaggay u leexataynu eegaynaa jidkay qaade e khadka xiga aanu yeedho. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10. Magacaaga walaal macana, adoo mahadsan.
Mahadsan tahay. Awalan adiga ku salaamaya iyo TV-ga Royal TV.
Waan kaa qaadnay walaal, adna.
TV-ga dhammaan. Aad baa umahadsan tahay. Horta kalama dhacaan ee fanaaniinta Soomaaliya.
Absolutely. Adoo magacaaga ii horeysiinaya meeshaad joogto.
Waxaan joogaa magaalada London. Magacaygu waa Faarax Shoob. Waxaan rabaa boqoradii codka Xaawakiin.
Xaawakiin baad codkaaga siisay.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay, Faarax.
Walow qolada kalena ayna ka dhicin, laakiin ayaga iyadan siiyo codkayga.
Absolutely, iyadun baad taageertaa baan umalaynayaa, soo maaha?
Maya, in badan baan taageeraa, laakiin hadda codkayga iyadan siiyey.
Iyadaa kusoo jiidatay, dhinaceedun baad u leexatay, haye.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Xaawakiin codkii labaad ayay heshay, sidaasi ayay kaalin saddexaad ay kula gashay. Waxa weeyaan aan idhaahdabe aar maanta iyo heesiisi dhaayaha laba laba cod ayay leeyihiin. Sofa khadka xiga. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Si fiican baan kuu maqlayaa walaalo, magacaaga?
Calaykum salaam.
Magacaaga qaaliye?
Aa walaalo.
Waan ku maqlayaa qaaliye, magacaaga?
Aa, Jigli baan kasoo hadlaya.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Aa, Jigli baan kasoo hadlaya.
Si fiican isuma maqlayno.
Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan baad siinaysaa codkaagii. Waa hagaag, aad ayay u mahadsan tahay. Codkeedii waxa ay siisay, inkastoo aanan si fiican isu maqlayn, haddana muhiimadii waan maqlay. Hodan Cabdiraxmaan ayay cod ka siisay, 9 cod ayay Hodan Cabdiraxmaan ay sidaasi ku yeelatay. Kaalinta koobaad ayay ku jirtaa ilaa iyo imika, inaga oo weliba ku jirna qaybihii u dambeeyey ee programkeena. Khadka xigaan u yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Adoo codkaa kor iigu qaadaya, magacaaga ii horreysay.
Magacayga waa Xamza, maxaan kaa soo wacay Johannesburg.
Xamse oo jooga.
Magacayga waa Xamza walaal.
Johannesburg, South Africa miya? Hello.
Johannesburg. Haa walaal, Johannesburg.
Si fiican baan walaala Xamse kuu maqlayaa, codkaaga iyo iskale, adoo mahadsan.
Okay, maxaan siinaya Cabdiqaaliq.
Cabdikhaaliq iyo Farxiyo Fiska.
Cabdiqaaliq
Aad baad umahadsan tahay. Heestaasi labadooda ayaa wada qaadaya, waa Farxiyo Fiska iyo Cabdikhaaliq, heestoodii Humaag. Waxaan dee umalaynaya codkii ugu horreeyeyba weeyaane, bal taageerayaashooda aan kusoo dhaweeya clipkii u horreeye. Waa kana heestoodii, daashocan.
Habeennimo goorsaq dhexe maruu dhacaya tufkii, halowdii aan ku idhi kalgacal baa igu habsaday, halowdii aan ku idhi kalgacal baa igu habsaday.
Horaa loo yidhi hablaha kumbaha saawiyo waxay.
Wuxuu ahaa clipkii Farxiyo Fiska iyo weli Cabdikhaaliq. De haddaa rabtaan heestoo buuxda, idinka xaggiina weeyaan. Mar walba shan cod markay gaadho, annaga mar walba ballanteenu waa in aan heestii idin dhamaystirno oo aad halkaasi aad kala jaan qaadaan. Codka xigaan u yeedho. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10, qaaliya. Magacaaga aad u mahadsan.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Maana Shuko.
Maama Shuko.
Magaala, yes, Maana Shuko waa la yidhahaa.
Okay.
Kasoo hadlaa magaalada Manchester.
Haye maano, yaa si iskala codkaaga?
Xaawakiin abaayo.
Xaawakiin baad siisay?
Ha.
Waa hagaag, aad iyo aad ayay umahadsan tahay Maanashuko. Codkeedii waxa ay siisay Xaawakiin. Sidaasi ayay markaasi Xaawakiin kaalinta saddexaad ay iyadu ku gasho, saddex cod ayay leedahay sofa. Khadka xigaan jeclayna u yeedhay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Maamina.
Aamina kula hadlaysa walaalo, si toosa. Magacaaga adoo mahadsan.
Walaal, Ibraahim Xasan Jaamac baa la yidhaahdaa. Waxaan ka soo hadlayaa waddanka Switzerland, magaalada Finkelnina Ruuti oo ka tirsan gobolka Buluq.
Maasha Allah, caawa qofkii u horreeyaad noqotay, Ibraahim, oo ee Switzerland nagala soo xidhiidha.
Walaal, aad iyo aad dadka aad iyo aad ugu xidhan baanay barnaamijkaaga, aad iyo aad baanan u taageeraa.
Maasha Allah.
Sida wanaagsan sida dalbood daawo iyo kanba aad u tabiso walaal, taageerayaashaadaan ahay, aad iyo aad baan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Qamco furan baan kugu soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa.
Fanaaniintu ma kala dhacaan. Waxaan taageerayaa, laakiin oon maanta codkayga siinayaa Ubax Fahmo.
Ubax Fahmaad siisay. De waxaabay noqotay qofkii ugu horreeyay Ubax Fahmo siiya inaad noqotay. Waxaa lahaa taagay ka dhaceen taageerayaashii Ubax Fahme. Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, Ubax Fahmo iyo heesteedii Laf Maran. Dee lafkaa maran, dee waxaan u malaynaya inaad dhuuxi lahaydeen un haddaad shanta cod gaadhsiisaan, balse inta ka horeysa clipkeedaan idinku soo dhaweynayaaye. Waa kana codkeedii macana, daawasho wacan.
Ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon. Ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon. 20 jirkan tashan, laba jirka waa la mideeye. 20 jirkan tashan, laba jirka waa la mideeye. Hortii laabtan la kacay, lahashaday ka waayayo, candhuuftii dib baanu liqay.
Waa hagaag daawadayaal, codkii macaana ee Ubax Fahmo iyo weliba heesteedii aan idhaahdaba ee Lof Madhan. Dee waxay tidhi 20 jir anta shani laba jirka waa lamide. Waxa aan u malaynayaa dee ereyada suugaanta heestaasi waxyaaba badan baa ku dheehane, haddaad ka bogan lahaydeenba dee wayna codka siisaan xaggiina. Shan cod markay gaadho ayaan jecelahay in aad halkaasi ay kasii wadi doonto oo iyadoo waxay weliba waxyaaba badan ka hadli doonta. Haye, muxuu laf madhani hayaabay tiriye. Hagaag, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10. Magacaaga qaaliya, adoo mahadsan.
Xaawo.
Xaawa lagu dhahaa?
Haa walaal.
Haye, xaga joogtaa Xaawe?
London aan kasoo hadlaya.
Haye, iyo iskala codkaaga.
Waxaan siinayaa Farax Murtiile.
Farax Murtiilaad siisay, aad baad umahadsan tahay. Faarax Murtiile waxa uu istil ku jiraa waxa weeyaan kaalinta labaad, lix cod ayuu leeyahay sofa. Waxaase kaalinta koobaad ilaa iyo hadda ku jirta Hodan Cabdiraxmaan, sagaal cod ayay leedahay. Khadka xiga aanu yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10. Magacaaga walaala qaali, adoo mahadsan.
Walaal, Adni Axmed baa la yidhahdaa, Boorama ka saaraysa, gobolka Awdal.
Maasha Allah, reer Boorame, see lagu yahay Boorame caawa?
Aad baa loo way faxaysaa, way nuuraysaa walaal.
Haye, yaa iskale codkaaga markaa, Adnaay?
Ayaa kala heed Hodan Cabdiraxmaan baa iskale.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay. Yaa kale hee Codkeedii macaana Hodan Cabdiraxmaan iyo Naf Qaybsi. De waxa aan u malaynayaa dhinacaa iyo biladiiyo taajkii caawa Hodan baa la siinayaa oo kusii siqaysa dhinacaase. Intase ka horeysa bal khadkaanu yeedho. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Tobtan baan kugu soo dhaweynaya. Magacaaga walaalaado mahadsan?
Maxamed baa Wajaale.
Maxaa tiri walaalo?
Wajaale jooga, Wajaale.
Tog Wajaale.
A.
Tog Wajaale, Hargeysa dusheeda soo maaha?
Xuduudka Somaliland iyo Ethiopia.
Maasha Allah, see lagu caawa Tog Wajaale? Qofkii ugu horreeya naga soo wacaatay Tog Wajaale, aad baan kuugu mahad celinayna.
Xaawakiin baan sii codkay.
Xaawakiin baa iska le, waad mahadsan tahay.
A.
Aad baad u mahadsan tahay.
Oy.
Maasha Allah, Tog Wajaale qofkii ugu horreeya naga soo wuxuu noqday, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa hagaag. Sidaasi ayay markaasi Xaawakiin iyadu kaalinta saddexaad ay ku gashay, 4 cod ayay leedahay sofa. Kaalinta labaadna waxa weeyaan Farax Murtiile, 6 cod. Kaalinta koowaadna Hodan Cabdiraxmaan, 10 cod. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 halo. Walaal, codka kor igu qaado, magacaaga iyo horeysii.
Aad walaal, magacayga Cabdifataax baa la idhaha, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Tog Wajaale.
Haye Cabdifataax, Tog Wajaalad nagala soo hadlaysaa, maasha Allah.
Walaal.
Iskale codkaaga.
Codkaygana waxaan siinayaa Hodan Cabdiraxmaan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Cabdifataax. Khadka xigaan jecelay bal markana in aan u yeedho, iyada oo weliba uu de waktigu nagu yaryahay oo dhinacana aan jecelahay inaan u banayno. Dee way kala duwan yihiin dadka daawada barogaraamada iyo dadka wararka. Inta barogaraamada sii sugaysa markay jaaniskooda helaan, qoladii warkana waa in ayaguna jaaniskooda helaan. De qoladii farsamadana waxay leedahay, Naasiryar wuxuu yihi waktiguu kaa egyahay bay qofkii ugu dambeeyey jaaniska si aanuba yeedhaba qofkii ugu dambeeyey. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawow barnaamijkeena Top 10. Magacaaga walaalo, adoo mahadsan.
Waan ku dhaweynaa adeer Aamina Dhufays. Codkayga waxaan siiyey Faarax Murtiile.
Haye, magacaa qaaliye?
Saamiya.
Haye Saamiyo, lana joogta miya?
Hargeysa, Somaliland, inaadeer.
Hargeysa, maasha Allah, aad baad umahadsan tahay adigoo noqdayba Saamiye qofkii ugu dambeeyey ee barogaraamka igala qayb qaata. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Qurux badane, qurux badane, aad baan inaadeer kuu salaamaya, taageerayaashaadaan ahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Nasiibkayga fiican.
Aad iyo aad baan kaaga qaadi qaaliyey, aniguna waana ku salaamaya, salaan aad u qurux badan baan hawada kuu soo marinaya mar labaad. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Saamiye waxay noqotay qofkii ugu dambeeyey caawa barogaraamka igala qayb qaata. Halkaasi de waxa aan u malaynaya in adiguna dee dhinaciina aad marka laga reebo guddida iyadoo halka noo fadhida ee aniga dee barogaraamka ila wade ila qorta, markaasi inaad idinkuna dhinaciina qalinkiiyo warqada haysateen oo aad ila qoreyseen oo dee caawa aad warba u haysaanba qofkii ku guulaystay. Aan u hambalyeynayaa waa Hodan Cabdiraxmaan oo 11 cod caawa iyadu barogaraamkii ku qaatay. Halkaasi taashkiina iyada ayaynu saaraynaa, inkasta oo aan la kala dhicin oo dee fanaaniinta caawa halkaan idinku hayna ay fara badan yihiin. Dhammaantood waan u hambalyeynayna una mahad celinayna heesaha quruxda badan iyo weliba codadkooda aan kala dhicin. Kaalinta labaadna Farax Murtiile 7 cod ayuu isaguna ku qaaday. Kaalin saddexaadna waxaa gashay Xaawakiin, 4 cod ayay iyaduna sidaasi ku qaaday. Dhammaantiin intii halkani barnaamijka nagala qayb qaadatay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxa aanu leenahay waqtigiina qaaliga ayna siiseen waa ku mahadsantihiin. Intii jeclayd in ay barogaraamka ay nagala qayb qaadato iyaduna ee khadka usoo geli waayena aad baan uga xunahay. Waanu jeclaan lahayn barogaraamada soo socda in aanu idinkuna aad nala xiriiri doontaan, markaasi aad codka siin doontaan fanaanka aad markaasi aad jeceshihiin. Waxa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxa aanu aniga ama Dhufaysa iyo weliba farsamo yaqaanada caawa igala qayb qaatay, waa labada farsamo yaqaan ayaan kala dhicin, Faysal Macaw Shariif iyo weliba Naasir Yare. Waxa aan idinku dhaafaynaa saddexda heesood ee markaasi 1 iyo 2 iyo 3 kala galay. Intaan dub kulmi doono dhammaanteen waxaanu idin leenahay maca salaama, bye bye.
Ma noqon qalbigayga, ma noqon qofantoo ku qaaliya. Adoo ras qabowiyo qurmanabada ila degin, oonoon jacayl ba ila qaban, noloshayda quruxda leh laanta qabyay noqon, noloshayda quruxda leh laanta qabyay noqon. Adoo ras qabowiyo qurmanabada ila degin, oon jacayl ba ila qaban, noloshayda quruxda leh laanta qabyay noqon, noloshayda quruxda leh, quruxda leh laanta qabyay noqon. Isqadarinta aadmigu noloshay u tahay qurux, tala kaa qaloocdana, kaa qaloocdana waxaa dila qorshii hore. Isqadarinta aadmigu noloshay u tahay qurux, tala kaa qaloocdana, kaa qaloocdana waxaa dila qorshii hore. Haddii aan afqaybsiga runta lagu qotomino, laysku qabin kalsoonina, laysku qabin kalsoonina, laysku qabin kalsoonina, laysku qabin kalsoonina, qiimo malaha caashaqu. Haddii aan afqaybsiga runta lagu qotomino, laysku qabin kalsoonina, laysku qabin kalsoonina, laysku qabin kalsoonina, laysku qabin kalsoonina, qiimo malaha caashaqu. Adoo ras qabowiyo qurmanabada ila degin, oonoon jacayl ba ila qaban, noloshayda quruxda leh laanta qabyay noqon, noloshayda quruxda leh laanta qabyay noqon. Adoo ras qabowiyo qurmanabada ila degin, oon jacayl ba ila qaban, noloshayda quruxda leh laanta qabyay noqon, noloshayda quruxda leh, quruxda leh laanta qabyay noqon.
Hablahayagu waa macduun, hablahayagu waa macduun, amriyadaanu xidhniyo mariinkooda quran, malyuun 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 lagu goosan karin. Hablahayagu waa macduun, Iyagu waa macduun. Amriyadaanu xidhniyo mariinkooda quran, malyuun malyuun malyuunagu goosan karin. Nin maalum baa hantiya midhada geel kala baxo, nin maalum baa hantiya midhada geel kala baxo. Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, wataa ka dhex muuqatee. Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, wataa ka dhex muuqatee. Waa muraayadee daawoon mugdiga ku nuuraysee. Waa muraayadee daawoon mugdiga ku nuuraysee. Muftaa dhalaye tixgeli, xaajaa dhalaye tixgeli, haddii meherkuugu dhacay ayay murugoonino. Yarag mag iyo canaan, yarag mag iyo canaan. Muftaa dhalaye tixgeli, xaajaa dhalaye tixgeli, haddii meherkuugu dhacay ayay murugoonino. Yarag mag iyo canaan, yarag mag iyo canaan. Sadiya fiidii hablaa, Sadiya fiidii hablaa, mulaaxdii loolidiyo magoolkii ararsayo, mankii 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 weeye faafaleed. Sadiya fiidii hablaa, Sadiya fiidii hablaa, mulaaxdii loolidiyo magoolkii ararsayo, mankii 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 weeye faafaneed. Midabka barni wow mataan muqiya quruxdowga eeg, midabka barni wow mataan muqiya quruxdowga eeg. Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, wataa ka dhex muuqatee. Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, wataa ka dhex muuqatee. Waa midhii Jarar iyo Hargeys, maaxdii weeyaan Togdheer. Waa midhii Jarar iyo Hargeys, maaxdii weeyaan Jigjiga. Muftaa dhalay tixgeli, marwana waa hooyadeed, wafariyo qalin waa u marag, way murugoonino. Yarag magiyo canaan, yarag magiyo canaan. Waa midhii Jarar iyo Hargeys, maaxdii weeyaan Togdheer. Waa midhii Jarar iyo Hargeys, maaxdii weeyaan Jigjiga. Muftaa dhalay tixgeli, marwana waa hooyadeed, wafariyo qalin waa u marag, way murugoonino. Yarag magiyo canaan, yarag magiyo canaan.
Hablahayagu waa mas-uul, hablahayagu waa mas-uul. Milgaha hadalkooda iyo mahmaahdooda quraan marley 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 kale gaari karin. Hablahayagu waa mas-uul, hablahayagu waa mas-uul. Oo milgaha hadalkooda iyo mahmaahdooda quraan marley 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 kale gaari karin. Midabka duunida ugu wacan mariinay leeyihiin, midabka duunida ugu wacan mariinay leeyihiin. Sacdiya kaa mudho hablaha, Sacdiya kaa mudho hablaha, Sacdiya kaa mudho hablaha, wataa ka dhex muuqatee. Sacdiya kaa mudho hablaha, Sacdiya kaa mudho hablaha, Sacdiya kaa mudho hablaha, wataa ka dhex muuqatee. Uftaa dhalay tixgeli, marwana waa hooyadeed, wafariyo qalin waa u marag, waay murugonino yarag magiyo canaan, yarag magiyo canaan.